Waxaa si rasmi ah uga socda garoonka ciyaaraha ee magaalada Addis Ababa ee Abebe Bikila xafladii furitaanka 15aad ee qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalkaasi. Mowduuca maalintan ayaa ah midnimada qaran iyo sinaanta barwaaqo wadaagga ee shucuubta kala duwan ee dalkaasi, waxaana la filayaa in carwadan lagu soo bandhigi doono arrimo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka. Isaga oo ka hadlaya furitaanka bandhigaasi, afhayeenka golaha deegaanka ee magaalada Addis Ababa, Sarfesh Walnik Huso, waxa uu yidhi: Itoobiya waa hooyada dadka hanka iyo sharafta badan. Midka markhaati ah tani waa guushii Adwa. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay ka wada shaqaynayso barwaaqada dadka Itoobiya. Midka markhaati ah tani waa guushii Adwa. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay ka wada shaqaynayso barwaaqada Itoobiya. Bandhigani waa mid ka turjumaya sawirka Itoobiya, ayuu yidhi afhayeenku. Waxauna sheegay in dabaaldega maalinta kadib guushii jabhadda TPLF oo cadowga ku ahayd shaqada qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee Itoobiya ay ka dhigi doonto mid gaar ah. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, Aadan Faarax, ayaa dhankiisana sheegay in bandhigani awood siinayo kor u qaadista dhaqanka iyo taariikhda iyo hidaha dadka kala duwan ee dalkaasi Itoobiya halmadal. Xusuusna waayuu yidhi in Itoobiya tahay ummadda midaysan, waxayna leeyihiin aqoonsi badan oo guud. Waxauna sheegay in qaramada, qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya loo baahan yahay in la siiyo fursado isku mid ah oo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka. Waxauna xusay in dastuurka uu dhigayo in horumarinta dhaqamada dadyowga, afafkooda iyo taariikhdooda, laakiin aan si ku habboon loo dhaqangelinin sanadihii lasoo dhaafay. Xusuusna waayuu yidhi in sanadihii lasoo dhaafay ay jireen guulo laga keenay isa soo dhowaanshaha ummadaha iyo kor u qaadista dhaqamadooda. Dadka Itoobiya lama siin fursado ku filan dastuurka iyo nidaamka federaalismka, ayuu yidhi Aadan Faarax. Waxauna sheegay in dhammaanba ummadaha iyo jinsiyadaha kala duwan ay muhiim u yihiin horumarka dalkaasi. Sidaasi darteedna waxaa lagama maarmaan ah in la abuuro madal ay iskugu yimaadaan shucuubta, qaramada, qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ku nool. Waa Cabdixamiid Aw Maxamed, Gobonimo TV.